Xilli xiisad culus ay ka taagan tahay gobolka Tigrayga, kooxda TPLF na ay u diyaar garoobeen dagaal, sidoo kalena ay ka wadaan gobolkaasi dhaqdhaqaaqyo, haddana waxaa lagu eedeeyey dowladda Itoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaarada inay sii qaadeen tallaabooyin ooga sii daraya xiisadda gobolkaasi Tigrayga, kuwaasoo tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha u geysanayay shacabka Tigrayga ee ku dhaqan gobolada koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Taniyo markii laga soo noqday dagaalkii waqooyiga, qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga waxaa weli gacanta ku sii hayay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan gobolkaasi Amxaarada, gaar ahaana gobolada koonfurta iyo galbeedka Tigrayga, oo marar dhowr ah ay isku dayeen kooxda TPLF inay dib u qabsadaan, walow ay u suurageli weydeen. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay tacadiyo ka dhana aadanaha ka geysanayeen magaalooyinka dhaca koonfurta Tigrayga, kuwaasoo qaarkood ay ku sugan yihiin shacabka Tigrayga, waxaana qeyb ka ah go'doomin iyo xadgudubyo ay geysanayeen dowladda, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen hay-adda xaquuqul insaanka. Hay-adda xaquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa warbixin dheer oo ay soo saartay uga hadashay xaaladda ay wajahayaan dadka Tigrayga iyo dhibaatooyinka ay kala kulmayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyada ee Amxaarada. Warbixintan ayaa hay-addu ku sheegtay in bilihii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen xadgudubyada loo geysanayo dad u dhashay gobolkaasi Tigrayga oo qaarkood baaqi ku ahaa koonfurta iyo galbeedka Tigrayga. Human Rights Watch waxa ay ku eedeysay dowladda iyo maamulka Amxaarada ee meeshaasi ku sugan in dadka asalkooda kasoo jeeda Tigrayga ee ku dhaqan magaalooyinka dhaca koonfurta ay la kulmayeen takoor xooggan ooga imaanaya dhanka Amxaarada, gaar ahaana helidda aqoonsiga iyo sidoo kale safarada ay damcaan inay ku tagaan meel ka baxsan gobolkaasi. Waxaana hay-adda xaquuqul insaanku ay ugu baaqday ururada caalamiga inay cunaqabateyn kusoo rogaan sargaalka lagu magacaabo Demeke Zewde oo hogaaminayay ciidamada maleeshiyada ee ku sugan koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga, kaas oo loo tirinayo dhibaatooyinka ugu badan ee ay ka sheeganayaan shacabkaasi Tigrayga. Ururka xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta Itoobiya iyo xulafadoodaba inay u muuqdaan inay ka go-an tahay iska indhatiridda jiritaanka shacabkaas, iyagoo sidoo kalena sheegay in loola dhaqmo dadkaasi Tigrayga qaab ka duwan qaababka muwaadiniinta kale, sida inay yihiin muwaadiniinta dabaqadda labaad ama inaysan ahayn muwaadiniin u dhashay gobolkaasi. Dowladda Itoobiya weli kama aysan soo jawaabin warbixintan dhaliisha ah ee ay soo saartay Human Rights Watch, waxaana hay-addan oo fadhigeedu yahay gobolka Amxaaradu ay faahfaahin ka bixisay xadgudubyada loo geysta dadka Tigrayga ee ku nool deegaanadaas oo maamulka Amxaarada iyo Tigrayga ay ku muransan yihiin, gaar ahaana Walqeyt Tagade, Xumeera iyo weliba deegaanada kale ku teedsan. Kadib bayaan rasmi ah oo ay soo saareen ururka, hay-addu waxa ay sheegtay inay diyaariyeen warbixin ku saabsan xadgudubyada la sheegay ee ka dhacay deegaanadaasi ay ku muransan yihiin Amxaarada iyo Tigrayga, iyagoo sheegay in warbixin dheeraad ah ay ka diyaarin doonaan dhibaatada ay sheeganayaan shacabka ku dhaqan agagaasi. Waxaana bayaankan ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ku sheegtay in kumanaan qof lagu qasbay inay iskaga baxaan gobolkaas, taasoo ilaa iyo hadda aanay dowladda dhexe waxba ka qaban, dibna u celinin dadkaasi. Bayaanka ka soo baxay hay-adda waxaa kaloo lagu sheegay in tiro badan oo dad ka soo jeeda gobolkaasi Tigrayga lagu xirxiray goboladan, kuwo badanna la musaafiriyey, halka kuwa aan weli la tiro koobinna la sheegayo in loo diiday adeegyadii ay xaqa u lahaayeen, sida sharciyada ama matawaqiyaha iyo wixii la mid ah, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay hay-addani. Waxa ay ka digeen in tani ay soo dedejin karto colaad mar kale ka dhacda gobolkaasi Tigrayga, maadaama kooxda TPLF ay wacad ku mareen.
Inay xoog ku qabsan doonaan gobollada ka maqan gacantooda, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinkan lagu hayo shacabkooda. Goorsii horreysay, bayaan ka soo baxay kooxda TPLF waxa ay ku sheegeen inuu dulqaadkii ka dhammaaday, islamarkaana aysan jirin sabab ay usii dhowrtaan in shacabkooda ay ku beelohafsan yihiin gobolkooda, islamarkaana aan dib loogu celin dhulkooda, xoogna ay ku haystaan ciidamada Amxaarada iyo kuwa dowladda. Kooxda TPLF waxa ay dhowr jeer ka digeen xaaladda gobolka, waxaana ay ugu baaqeen dowladdu inay si deg deg ah u hirgeliso heshiiskii Pretoria inta ay xaaladii dhowdahay. Balse dowladda Itoobiya ayaa u muuqata mid ka dhaga adeegaysa baaqyada kooxdaas, taasoo sii kordhisay walaaca laga qabo in mar kale gobolka uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxdaasi TPLF. TPLF saacadihii ugu dambeeyey waxay iska soo daba saarayeen bayaano deg deg ah oo ay uga hadlayeen xaaladda gobolkooda, waxaana ay ka digeen in sii socoshada dhibaatadani ay halis gelin karto gobolka, halka sidoo kalena ay dib u soo celiyeen golihii deegaanka ee gobolkaasi Tigrayga, taas oo ibafur u noqon doonto dagaal mar kale dhex mara ciidamada dowladda iyo kooxdaasi TPLF. Waxaana labada dhinacba midibo kiisa kale uu ka wadaa gobolkaas dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo jamhaddaasi TPLF ay wacad ku mareen inay qaadi doonaan guluf ka dhan ah dowladda, dibna ay usoo ceshan doonaan dhulka ka maqan gacantooda. Labada dhinacba ay isku baadi maqan yihiin. Waxaa iska soo dabadhacaya baaqyada loo dirayo ee ah inay nabadda qaataan, islamarkaana ka baaqsadaan colaad mar kale ka dhacda gobolka. Balse ma muuqato oo labada dhanba hub culus ayay geeyeen gobolka. Waxaase aada loogu dhegtaagayaa xilliga ay baaruudda ugu horeysa qarxi doonto iyo markaani cidda ay guusha raaci karto. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.